Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Axmed Baqaye. Halkaad joogtaan ha hilmaamin inaad subscribe tirahdid, sidoo kalena aad nagu soo biirtid haddaanaad naga mid ahayn. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, share-ta iyo like waajib ayay kugu tahay. Maanta bishu waa 1, waa bishii saddexaad sanada 2021-ka. Waxaan insha Allah halkan isugu nimi inaynu dul marno dhacdooyinkii iyo wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka. Dhowr qodob oo muhiima ayaynu warkeena maanta ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan rajeynaya ilaa dhammaadka warka inaad la socon doontaan, sababta ah qodob kasta oo ka mid a warka aan maanta idin akhrinayo muhiim ayuu idin yahay inaad ogaatid haddii aad ku nooshahay dalka Jarmalka ama guud ahaan qaaradda Yurub, oo xog badan ayaad ka faa'iideysaa. Haddaa idiin taataabto qodobada markaasi warkeena ka mid noqon doona, waxaan eegi doonaa coronavirus dadka u dhintay, da-dooda iyo da' kasta inta qof ee ka dhimatay ayaynu eegi doonaa, rag iyo dumar waxay kala yihiin da' kasta. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa oo aanu falanqeyn doonaa siyaasiyiintu waxay ka idhahdeen kulanka maalinta Arbacada ee 3da bisha dhex mari doona Angela Merkel iyo 16-ka maamul goboleed gobolada, madaxda maamul goboleedada iyo Angela Merkel iyo xukuumadda oo runtii aada u kala duwan. Kulankan aad moodid inuu aada uga duwan yahay kulamadii hore, lana filayo inay wax aada uga duwan waxyaabihii hore uga soo bixi jiray kulamada noocani ay kasoo baxaan. Sidoo kale arrimo fara badan ayaynu eegi doonaa oo shilal ka dhaca dalka Jarmalka. Waxaynu eegi doonaa xog badan oo ku saabsan wiilkii yaraa ee masayr ahaan masayr awgii loo dilay ee 13 jirka ahaa, xogo badan oo kasoo baxaya iyo aas weyn oo maanta loo sameeyay ayaan laftiisa falanqeyn doonaa. Wararkaasi iyo warar kale ayaad maanta warkeena ku maqli doontaan ee mar kale soo dhawaada saaxiibaya. Aan ku bilowna coronavirus. Horta coronavirus waan maqalaa, dad 70,000 ka badan ayuu ku dhacay, ayaa u dhintay coronavirus. Marka dadkaasi maxay kala yihiin? Da' kasta imse qof ayaa ka dhimatay? Bal intaas ayaan dul mari doonaa. Bal marka ugu horeysa, dadka 80 jirka iyo wixii ka weyn waxaa dhintay 26,923 qof oo dumar ah. Isla 80 jirka waxaa rag ah oo dhintay 21,849 nin. Dhanka dadka 60 jirada ilaa 70 jirada, dumarka waxaa dhintay 6,413 qof oo dumar ah. 60 jirada iyo 70 jirada aan weli ku jirnaayo, dhanka ragga waxaa dhintay 1,568 nin. Dadka da-dooda u dhexayso 15 jir ilaa 34 jir waxaa dhintay 32 dumar ah iyo 53 rag ah. Dadka da-dooda udhexayso 5 jirka ilaa 14 jirka waxaa dhintay laba dumar ah oo da-doodu 5 jir ilaa 14 jir udhexayso iyo saddex nin ama saddex wiil oo da-dooda udhexayso 5 jir ilaa 14 jir. Dadka caruurta ilaa hadda inta la diiwaan geliyay, oo laga yaaba inay wax isbedelaan, lakin ilaa hadda inta la diiwaan geliyey, dhalashada ilaa 4 jir waxaa dhintay saddex dumar ah ama saddex gabdhood oo yaryar iyo hal wiil. Kolley xogtaasi waad haysaan, qofkii maqlayna waad kusoo ceshan kartaa mar kasta. Ani wararkeena kala gallay insha Allah. Angela Merkel ayaa sheegtay inay si live ah u qaadan doonto tallaalka coronavirus, gaar ahaan AstraZeneca, tallaalka ay soo saarto AstraZeneca. Waxaa la yihahdaa AstraZeneca, waa tallaalka ay soo saaro waddanka Ingiriisku soo saaro. Runtii aada looga walaacsan yahay oo dad badani warbaahintuna aada uga hadashay, oo la sheegay in dhanka marka tallaalka la qaato kadib uu side effectiga uu leeyahay uu ka badan yahay kuwa kale. Marka dad badani ay walaac ka qabeen. Saa daraaddeed Angela Merkel waxay doonaysaa inay dadka tusto inaan wax dhibaato ahayn. Sidoo kale tallaalkii muddo lagu soo celinay Angela Merkel maxay dadka horteeda ugu qaadan weyday na leedahay, si ay dadku ay ugu dhiirigelisaan inay tallaalka qaataan. Si live ah ayaan telefishinka hortiisa ugu qaadan doonaa tallaalka. Arrintaasi ayaa rayi ururin wargeyska Bild uu ka sameeyey, waxaana uu weydiiyey shacabka Jarmalka. 68 qof waxa ay yidhaahdeen ha, waa arrin wanaagsan inay arrintaas samayso, dadka ayay ku dhiirigelinaysaa, waa arrin fiican. Halka 32 boqolkiibana ay yidhaahdeen maya, arrintaasi maaha arrin fiican, Angela Merkelna uma baahna inay waxaasoo kale samayso. Gobolada Bayer, Hessen, Baden-Württemberg, Saxon, afartaasi gobol, xalay warkeeni waxaa ku jiray inaan idin sheegay in madaxweynaha gobolka Bayer uu keenay fikrad ah in tallaalka free laga dhigo oo da-dii la burburiye ahayd in group loo kala qaato, oo groupka koowaad 80 jir iyo wixii ka weyn, groupka labaad 70 jir iyo wixii ka weyn, groupka saddexaadna wixii 60 jir iyo meelahaasa, saddex gruuba noocaasa laga dhigay. Marka gruubadaas ayuu wuxuu doonayay madaxweynaha gobolka Bayer in wax laga bedelo.
Arrintaasi imika afar gobol ayaa isku feker ah oo fekerkaasi wada qaba. Waa madaxweynaha gobolka Bayer oo arrintaasi bilaabay, madaxweynaha gobolka Hessen, madaxweynaha gobolka Baden-Württemberg iyo madaxweynaha gobolka Saxon ayaa iyagu fikradaasi qaba in tallaalka free laga dhigo oo qof kasta loo ogolaado inuu tallaalka qaato. Arrintaasi waxaa keenaysa in irbado fara badan oo shirkadda AstraZeneca ay leedahay uu dalka Jarmalka yaallo, taasi oo haddii aan la isticmaalin xumaan karaya, maadaama tallaalku u baahan yahay qaboojiyaal fara badan, waqti badanna aanu ooli karayn. Waa laga yaabaa inay gobollo kale kusoo biiraan arrintaasi, ay iyaga laftooda fikradaasi la qabaan, laakiin waxaa lagaga hadli doonaa kulanka maalinta Arbacada. Waa macquul in tallaalka oo dhan free laga dhigo oo qof kasta oo doonaya xorriyad loo siiyo inuu tallaalka qaato. Arrin kale oo xasuusin ayaa jirta. Waxaa bilaabmaya 14-ka bisha saddexaad aanu hadda ku jirno doorashooyinkii maamul goboleedada, khaasatan baarlamanka maamul goboleedada iyo madaxweynayaasha maamul goboleedada. Gobolka Baden-Württemberg 14-ka bisha ayay doorashada noocaasi dhici doontaa oo la dooran doonaa madaxweyne cusub iyo baarlamaan cusub oo gobolku yeelan doono. Sidoo kale gobolka Rheinland-Pfalz sidoo kale 14-ka ayuu dhici doonaa. Gobolka Hessenna 14-ka waxaa dhici doonaa golayaasha deegaanka doorashooyinkoodii, oo maaha doorashadii weyneed ee baarlamanka iyo madaxweyneyaasha. Waa tahay, madaxweynayaasha gobolada Bayer iyo Saxon ayaa maanta shir ayaa wada shiray oo kulan yeeshay. Labadaasi madaxweynaha, waa madaxweynaha gobolka Bayer iyo madaxweynaha Saxon, ayaa shir wada yeeshay, waxayna ka wada hadleen kulankaasi ay kaga hadleen oo ku falanqeeyaan arrimo badan oo ay doonayaan in lagu meel mariyo kulanka maalinta Arbacada dhici doona. Sidoo kale waxay kusoo celiyeen isla arrintii ay afarta gobol isla qaateen ahayd in tallaalka free dadka o dhan looga dhigo. Ayuu madaxweynaha gobolka Bayer doonayaa oo la ugu jiraa siduu gobollo fara badan u heli lahaa oo markaasi ku taageera arrintaasi si kulanka Arbacada loogu hirgeliyo. Waa tahay, qodobkaas intaasi aan kaga gudubno. Waxaanu eegaynaa kulanka Arbacada ayaynu imika falanqeyn doonaa. Maalinta Arbacada maxaa dhici doona? Qaar badan oo ka mid a fikrad ayay ka qabaan Arbacada waxbaa dhici doona, waxbaa isbedeli doonaa, sidee wax noqon doonaa. Marka siyaasiyiin fara badan ayaa ka hadashay, bal qaar ka mida ayaan hadaladoodii iisoo kookoobi doonaa iyo waxa kulanka Arbacada laga filanayo. Siyaasiyiin badan iyo gobollo kala duwan ayaa doonaya in kulankaasi noqdo mid laga soo saaro ama ay kasoo baxaan go'aano lagaga baxayo bandowga. Gobollo badan ayaa arrintaas oo loogu jira oo doonaya in bandowga si fudud looga baxo oo aan waddanku sidan kusii jiri karayn. Markaasi ololo badan oo noocaas wada. Madaxweynaha gobolka Rheinland-Pfalz, Frau Melahat Kaya, waa gabadha madaxweynaha ka ah gobolkaasi Rheinland-Pfalz, waxa ay mar warbaahinta la hadasho sheegtay inaanay macquul ahayn ama aan ahayn wax la sugi karo in lagu dhaqmo ama la sugo go-aankii Angela Merkel ahaa waxaa dalka dib loo furayaa marka 35 kiis lasoo gaadho tirada dadka coronavirus ku dhacay, 100-kii kun oo qofba ay 35 kiis ay noqoto ayaa la sugaya. Waxay madaxweynaha gobolka Rheinland-Pfalz sheegtay in arrintaasi ay tahay arrin aan macquul ahayn, waqti dheerna ay qaadanaysaa in arrinta noocaasi la sugo. Marka waxay doonaysaa in kulanka maalinta Arbacada wax badan laga bedelo, ugu yaraan tirada 35-ka la bedelo oo kor loo yaro qaado ama dalkaba dib loo furo oo leehdo bal tartiib tartiib aan u furno oo waxyaabo badan oo kale oo arrintaas lagu xallin karayo in la keeno. Sidoo kale qaar ka mid a wasiirada xukuumadda laftooda oo isla xisbigana ka tirsan ayaa waxa ay aaminsan yihiin in kulanka Arbacada muhiim u yahay shacabka dalka Jarmalka, islamarkaasina aada loogu rajo wen yahay in waxyaaba badan ka soo baxaan. Inta badan sida ay siyaasiyiinta iyo madaxda dalka Jarmalka qabo, waxaa la doonayaa ugu dambeyn xagaaga in aynu dhammaan bandow free ka noqono oo aanu bandowga oo dhan ka wada baxno. Haddaba rayi ururin ayaa arrinta lafteeda laga sameeyey oo shacabka dalka Jarmalka ayaa la weydiiyey bal in bandowga laga baxayo in kale. Hadda siday u arkaan, 43% waxay aaminsan yihiin in aan hal mar bandowga laga wada bixin, laakiin la fududeeyo oo qaab fudud looga baxo oo marba meel la furo. Sidoo kale sharciyo iyagoo dalka furan yahay haddana xaaladda coronavirusna laga digtoonaado. 17% waxay qabaan in dhammaan waddanka la wada furo oon waxaasba la isku mashquulin ee meel kasta albaabada loo furo, lahdo shanta fagax. 26%na waxay leeyihiin bandowga ayaa muhiim noo ah, lasii adkeeyo oo lagu sii adkeeyo, sababtaa dadkaas 26-ka boqolkiiba waxay werwer badan ka qabaan xaaladda coronavirus, iyagoo isle haddii waddanka dib loo furo dhibaata ayuu shacabka ku keeni karaa ama dad badan ayuu waxyeeleyn karaa. Sidaan hore wararkeeni hore idinku soo sheegay, waxaa jira in la samayn doono test ama baaritaan deg deg ah oo qalab yar oo qalabka ay dumarku ku ogaadaan ur leeyihiin in kale farmasiyada lagu iibiyo kale la keeni doono, oo qof kasta lacag raqiisa uu ku heli karo, qiimo jaban oo aan badnayn qof kasta uu ku heli karo, qof kastana uu gurigiisa dhigan karo.
Hore wasiirka caafimaadku arrintaas u shaaciyey, sheegayna in aynu soo saari doono qalabka baaritaanka qof kastana u fududeynayo inuu bahalkiisa yarsisto oo mar kasta isku baari karo, isagoo isku ogaan karo in xaaladda xanuun corona hayo in kale. Kadibna aynu waddanka oo dhan furno, qof kastana baaritaanka oo kaliya lagu xidho, maadaama qalabkii sida mobilkiisa u sito isku baari karo oo ku ogaan karo inuu corona qabiyo in kale. Arrintaasi ayaa haddana warar kala soo baxay Angela Merkelna dib u dhigtay si kulanka Arbacada looga wada hadlo oo ilaa 8da bisha dib ugu dhigtay. Laakiin waxaa la filayaa in maalinta Arbacada arrinta lafteeda laga wada hadlo oo bal xog laga soo saaro, insha Allah uu door muhiimana ka ciyaaro kulankaasi maalinta Arbacada. Waddanka Austria ayaa isagoo arrintaasi ka hor dhacay oo hore u sameeyey hadda si uu shacabkiisa ugu ogolaaday in bandowga uga baxaan. Waxaanuu sameeyey inuu dadkiisa u qeybiyo qalabkaasi baaritaanka degdega ah oo qofku si degdega aan waqti badan ku qaadanayn uu ku ogaan karo inuu coronavirus qabiyo in kale. Arrintaasi Jarmalka waa lagu adkeyn lahaa, loodhan lahaa Austria way samaysay, hala sameeyo. Laakiin aad ayay labada wadan u kala duwan yihiin. Austria waa wadan yar, qiyaastii dadkiisu waa dad ka yar 9 milyan oo qof, halka Jarmalkana uu dadkiisu dhan yahay 83 milyan. Marka dad 8.9 milyana iyo dad 83 milyana, isku 83 milyan wax looma wada qaybin karo. Waqti dheer ayay u baahan tahay, sababtaa tallaalkii caadiga, baaritaankii caadiga degdega ayaa waqti qaadanaya oo aanay dadkao dhan wada heli karin. Marka way adag tahay in 83 milyan qof kasta oo ka mid a qalabkaasi la siiyo, aad ayay u adkaanaysaa. Marka bal waxaa la isku dayayaa in xal arrintaa lafteeda loo raadiyo sidii dadkaasi loogu ogolaan lahaa ama ay chance ugu heli lahaayeen inay arrinta noocaasi ay samayn karaan. Arrinta kale murugalada ayaa waxaa jirta in dhowaan wararkayga hore haddaad daawatay, dabcan haddii aanad daawana halkan sare ayaan kuusoo dhigayaa. Waxaa jirta in wiil yar oo caruur ah, 13 sano jir ah, magaciisa lahada Sinaan, wiil kale 14 jir ah uu mindi ku dilay. Qisadaasi runtii qiso aada muruga ayay ahayd. Sababta u dilayna waa idinka sheekeeyey, masayr ayuu ku dilay. Waxa uu ka masayrsanaa gabarh kale oo markaasi labada wiilba ay la wada socdeen. Marka wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in gabadha lafteedu ay 14 jirka magaciisa Erin la yidhaahdo ama Erin ay kula jirtay arrinta oo iyadu wacday Sinaam oo ay ku tiri "Igu kaalay kaynta." Markuu ugu tegayna uu kaynta kusii sugayey Erin oo markaasi ah 14 jirkii wiilka dilay. Miya iyaduna waa gabadh kale iyaduna da ahaa 13 jir, 12 jir jirta oo labada wiilba u dhexaysay. Marka iyadu waxay garabka raacday wiilka 14 jirka ah, waxa arrintaas soo wacday oo ay u yeedhay wiilka kale ee markaas 13 jirka ah. Halkaasi ayuu 13 jirka ku dhintay. Maanta ayaa aas weyn loogu sameeyey magaaladii ku dhintay, waxaana aaskiisa kasoo qayb galay 700 oo ruux oo isugu jira asxaabtiisii, ardaydii iskuulka, waalidiintii iyo dadkii magaalada oo runtii aad arrintaas uga warwarsanaa siduu macquul u tahay in wiil yar oo 14 jir ahi uu u dili karo wiil yar oo kale. Runtii iminka wiilkaas gacanta ayaa lagu haya, maxkamadda lasoo saari doonaa maadaama uu jiro ama uu gaadhay da-dii markaasi uu maxkamad ku kori lahaa ama dembigiisa lagu qaadi lahaa. Kolley jeelka dadka waaweyn lama geenayo, laakiin waa dil weeye oo waxa macquula inuu isagoo jeelasha dadka yarar ku jira uu ku qaangaadho, kadib marka kale loo wareejiyo. Insha Allah wixii xog kasoo kordhaa wararkeenaasi iyo wax kastoo cusub halkan ayaad kala socon doontaan. Mar kale ninka idinla hadlaya waa walaalkiin Master Somali oo idin leh wax kale idin odhan maayo. Waa idinka videogana sii daawo, YouTube-ka ayaa idiin soo xulay. Halkan hoosena waxaa ku yaala saaxiibkiin channelkeenii, subscribe baad ku odhan kartaa. Waa idinkaa de, bye bye.